Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lacag dhan 317,000 oo dollarka Mareykanka waxa uu ku bixinayaa ama uu ku bixiyey dhismaha buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo lafdhabar u ah isu socodka gobolkaasi Gedo guud ahaan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxa uu furmi doonaa dhammaadka toddobaadka nagu soo aadan, iyadoona labada aqal ee baarlamaanka ay si rasmi xildhibaanada ugu wargeliyeen. 2 sano kadib, waa sidee xaaladda marxuuma Cabdi Shariif oo ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxii argagixisada ay ka geysteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho? Wararka caalamkana daawadeel waxaa ugu waaweyn tirada dhimashada dadka ku waxyeeloobay banaanbaxyada rabshadaha watay ee dalka Ciraaq ayaa la sheegay inay sare u kacday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii caawa oo koobnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan warka ku jirana caawa waxaa idin warrami doona inagoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa 317,000 oo dollarka Mareykanka ah waxa uu ku bixiyey dhismaha buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, buundadaasi oo isu socodka ama lafdhabar u ah isu socodka guud ahaanba gobolkaasi. Nasr Bashiir Cali weliheena ayaa inoo dheereynaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta bixiyey 317,000 oo dollarka Mareykanka oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Khayre oo ka jawaabaya cabashadii ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ayaa sheegay in madaxda qaranka ay yihiin adeegayaasha bulshada, islamarkaana laga maarmaan tahay inay wax ka qabtaan baahida bulshada siday u kala muhiimsan tahay iyo hadba inta ay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu tegay xafiiskiisa ayaa uga mahad celiyey sida uga jawaabay baaqii bulshada iyo bixinta lacagta dib loogu dhisayo buundada Baardheere oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha, horumarka ganacsi iyo fududeynta isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha safarka u kala qaar ka mid a gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee macdanta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaraha ugu yimid mahadcelinta ayaa uga mahadceliyey mar kale ra-iisul wasaaraha bixinta lacagtaasi dib loogu dhisayo buundada Baardheere.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go-aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa horey u ballan qaaday inay soo noolaanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo ay bulshada Soomaaliyeed hiigsanayaan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Way mahadsantahay waryaheena Nasra Bashiir Cali. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furmi doonaa dhammaadka toddobaadkan, iyadoona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanada ay ku wargeliyeen in ay shaqadooda usoo diyaar garoobaan. Xogayaha guud ee golaha shacabka mudane Cabdilkariim Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahinayaa kalfadhigaasi golaha ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dib u furmaya.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka fadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaco ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goleba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Wada shaqayn wacan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Kooda ku aadan go-aanka dowladda ay ka qaadatay arrinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bisle Maxamed Sheekh, abwaan Bisle Maxamed Sheekh, jooga caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii aan aragtidayda aan ka dhiibta arrinta dacwada badda ee maanta u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, arrintaasi ilaa iyo hadda markii lasoo bilaabay guul ayaynu ku soo soconnay haddaynu nahay Soomaali. Waxaana dareemayaa dad qarannimadeenna iyo wanaaggeenna ka shaqaynaya inay arrintaas faraha kula jiraan oo xilkasa. Waxaa la yidhi Soomaalidu dherigii ee khaadimiintiisu bataan wuu fuud khadhaadheeyaa. Haddii maalinba qof aan xoog ogaa lahayn dhinac lagaga daro, dacwadu way naga xumaanaysaa. Waxaan qabaa arrinta inaan dacwada dib loo dhigin oo laga ogolaanin dowladda Kenya. Dad xilkas ah oo dhaxalkan waa dad baa usoo dhintay, dadna maanta ay leeyihiin, dadna berri ayay yeelan doonaan. Qof intaas isla garanaya oo dadkii hore dhintay dhiiggooda qiimaynaya, kuwa maanta joogana dareenkooda qiimaynaya, kuwa dhalan doonana hantidooda u reebahayaay, dad noocaasa inay dowladdu u xusho. Haddii aan ku daro waxaan odhan lahaa: ma xorowdo gacantaan lahayn xinif colaadeede, xil ma dheego ruuxaan hunguri ka xaragoonayn. Dadka xilkaska ah ee garsoorayaasha xulka ah ayaan rabnaa dowladdu ay u aragtay inay yihiin dad xilkasta inay garab istaagto oo ay qarash ku bixiso oo ay dowladdu arrintan ay xoog saarto. Arrintan hadday dowladdu ku guulaysato mustaqbalkeenu wuu toosay, laakiin hadday intaasi goodo, nin baa yidhi baa li aygayga hore haddaan ka dagaalami lahaa kayga dambe lama dilin. Haddii maanta arrintaa laynooga guulaysto, waxa waaye waa siday inoogu bilaabatay, waa layna googoosanayaa.
Aniga badyaqaanaan ahay, 27 sano aan navigation ahay. Meesha iida sheegaysa macnaha Kenya waxba kuma laha. Raskaboni iyo Buurgaabo waxay u dhexaysaa 25 mayl. Kayuunga iyo maxaa la dhihi jiray Raskabonina 5 meel, 2 meel anaga, 2 meel bar anagaa le, 2 meel bar iigaa iskale. Ana navigation aan ahay. Kenya waxaa waaye hoogaa ducufnimaa naga dareentay, saa darteed aan nagu hunguraysa maayn. Kenya baddayna ma soo hungureey karta, mana soo hungureynna. Madaxweyne ma dhiibi karo, ra-iisul wasaare ma dhiibi karo. Intii gabar Soomaaliyeed nooshahay Kenya baddayna mamnuuca karta.
Wallaahi adeerow, qalad baan u arkay anigu. Dee horta marka horeba xaqdarray wax ku raadinayso baddan ma laha Kenya, innagaa leh. Haddana wax allaaliya wax isugu hagaagsan baan jirinoo inay cidlo gudaysay dee aragtay. Markaa wixii cimri dheer ay kasii dhigan kartaba way samaynaysaa, way isku dayaysaa, laakiin wuxuu suurtoobaya maaha. Aad iyo aad baan u taageersanay go'aanka xukuumadda ay qaadatay. Waa mid aad ku habboon waqtigiisii, waana mid xaq ah, sharci ah, aynu xaq u leenahay, waana ku taageersanay dowladda go'aankaa isagaa gaadhay.
Magacaygu waa Aadan Sheekh Xuseen Barkhadle Aadan Dabdamiye. Waxaan u arkaa go'aanka dowladda ee ay ku diidan tahay in dib loo dhigo maxkamadda dacwada badda inay sax tahay. Waxaanan taageerayaa go'aankaas in la xoojiyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda dowladda, madaxweynuhu uu horeeyo, garsoorayaasha ku jirana u dambeeyaan, in lagu adkaysto dacwada badda, in goortii loo asteeyey la galo.
Dib loo dhigin. Waxaan leeyahay waa dhaxal qaran. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan intaa ku daro, ku xoojiyo. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha garsoorka qaybahooda kala duwan in dadka gelaya noo matelaya gartaas ay noqdaan dad loo xulay aqoon ahaan iyo kalsooni ahaanba, aqoon ahaan iyo kalsooni ahaanba. Dalkeenna in badan baa si aan toos ahayn loo dhacay. Tan hadda baddaana si toosaa la raba in loo dhaco. Sidii tooska ahayd baa lasoo maray, sidii aan tooska ahayn baa haddana lagu wadaa. Arrinta baddu marka haddii ay laablaab iyo laakiin keento, waxay keenaysaa meelo badan oo kale in laga qabsado.
Dhulka Soomaaliya beec ma aha, gorgortan ma aha. Juqraafiga adduunka waa la yaqaanaa, xuduudaha adduunka waa la yaqaanaa. Kenya mar walba waxay maxkamadda u diideysaa waxay tahay, waxay og tahay in sharciga caalamiga aysan waxba ku helayn. Waxay rabtaa xeer mastuur, xeer jajab. Dhul laguma hero xeer jajab. Dhulkan aabbayaasheena u soo dhintay, adeeradeena u soo dhintay, waalidkeena u soo dhintay, dadaan ku weynay, maalaan ku weynay, naagahaynaan ku weynay. Sidaas daraaddeed dowladdayna waxaan kula talinaa inaysan Kenya dhegaysan. Maxkamadda Heeg waxaan ahayn annaga aan ku qanacsannahay ma jiro.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah bulshada magaalada tan Muqdisho ku dhaqan oo ka hadlayay dareenkooda ku aadan mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay ee dacwadda ee taalla maxkamadda caalamiga ee dalkaasi Netherlands. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Geneva ee dalka Switzerland uu kaga qaybgalaya shirka sare ee guddiga fulinta hay-adda Qaramada Midoobay dhanka qaxooti u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee dib heshiisiinta, mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kusii jeedaan ama socdaal la xiriira ka qaybgalka shirka caalamiga guddiga sare fulinta hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga UNHCR ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland ka dhici doona. Kulankan oo ah kii 70aad ayaa waxaa isugu imaan doona dalalka xubnaha ka, iyadoona wasiirka uu ku matali doono dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhici doonaa ama looga hadli doono arrimaha qaxootiga adduunka, sidoo kalena lagu ansixin doonaa qorshe sanadeedka miisaaniyadda hay-adda UNHCR Soomaaliya. Ayaana shirkan waxa uu yahay fursad gaar ah oo wafdiga la filayo inuu kusoo bandhigo halkaasi duruufaha qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeedba haysta. Haatana Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa uu kula sharay saraakiil Qaramada Midoobay ka socota, waxayna ka wada hadleen arrimaha samafalka iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle laga fulin doono, sida uu wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle inoogu soo waramay Jowhar.
Mas-uuliyiintani ka socota UN-ka ee soo gaartay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa hogaaminayay madaxa UNDP Jocelyn, waxaana socdaalka ku weheliyey mas-uuliyiin ka socota hay-adaha IOM iyo sidoo kale UN Habitat iyo mas-uul qaabilsan Hirshabeelle UN-ka, waxaana ay kulamala qaateen labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn looga wada hadlay baayaha Hirshabeelle sidii loo dabooli lahaa. Kulamadaasi ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulanku markuu soo ilaaday ayaa warbaahinta waxyaabihii laga hadlay waxa uu warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsooriyaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer dhalinta heeraraheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo, maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. Waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay inta wafdiga inala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulle cusub ayaa aada loo falanqeeyey iyo dayactirka iskuuladii hore, tababaridda macallimiinta ayaa laga hadlay. Arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aada looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn.
Iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda, maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Haddaan nadaafad jirinna mataqaanaa nolol aysan jirin. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay, iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga, qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay, iyo in beeraleyda la taageero iyo iskaashitooyinka beeraha. Qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada, sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin tallaajidooyin malaayida markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan ugu qurmin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waa mahadsan waryaheena Abukar Bacadle. Bangiyo gaar loo leeyahay ayaa dalka ka samaysmay, kuwaas oo qayb weyna ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana fududeynaya mashaariicda ganacsiga iyo fursadaha shaqo abuurka bale. Warbixin bangiyadaasi sida ay u shaqeeyaan ku saabsan, Cabdulaahi Muxidiin codka waryaheena ayaa inoo diyaariya, halkan inoogu soo jeedinaya.
Aas-aasidda bangiyada gaarka loo leeyahay waxa ay kaalin muuqata ka qaateen kobcinta dhaqaalaha dalka, taas oo keentay in bulshadu ay ka helaan maalgelin ka timaada bangiyadaasi. Maalgelinta ay samaynayaan bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa ka mid ah dhismayaal cusub oo loo dhisay qaab casri ah, baabuur, jaamacado, isbitaallo iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Bangiyada Salaam Somali Bank, Dahabshiil Bank iyo Premier Bank waxa ay ka mid yihiin bangiyada dalka hana qaaday, iyagoo ayaana kaalinta ugu weyn ka qaata maalgelinta aan soo sheegnay, waxaana muuqanaysa isbeddel dhaqaale oo dalka ku tallaabsanayo. Maxamed Cabdi Colow waa guddoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Bank, waxa uu sharaxayaa noocyada maalgelineed ee ay samaynayaan.
Waxyaabaha kale oo waaweyn oo bangiga Salaam Somali Bank qabtay waxaa ka mid ah oo cid walbay arki karto mashruuca la yidhaahdo Daarusalaam Village, oo waa meel 8 kilomitr qiyaasta u jirta magaalada Muqdisho, oo runtii aad iyo aad u bilicsan, dhaqaalo fara badan ay galeen. Waxaad dareemi kartiin meeshaas inay tahay meel aad iyo aad looga faa'iidaystay. Gaar ahaan waxaa aad u xiiseeya dadka ka yimaada dibadaha, diasporada loo yaqaano. Dadkoodii bay keensadeen, waxay keensadeen maarata carruurtoodii, iskuulaad bay leeyihiin, guryihii waa diyaar, waxay leeyihiin wax isbitaaladii bay leeyihiin, wax kasta oo uga baahan yihiin oo ilahaa laheed meel deegaana ayaa ku idil. Marka iyadana waad aragteen. Waxaa intaas dheer oo iyadana muhiim ah laamiga u dhexeeya meeshaas iyo magaalada isku xirayay, iyadana waad aragtaan, waa mashruuc weyn oo dhaqaalo fara badan galay, oo guud ahaan bangiga markuu samaynayay wuxuu u danaynayay Soomaaliya guud ahaan. Waa howlihii ay qaba lahayd dowlad Soomaaliyeed kaalinteedii, maadaama hadda lasoo kabanayo oo burbur nagu dhacay. Salaam Somali Bank iskuma koobin danaheeda gaarka, laakiin waxay had iyo jeer maskaxda ku haysaa in danta guudna ay kaalinteeda ka geysato.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamed, ayaa maalgelinta ay Jaamacadda Jamhuuriya waxa uu aaminsan yahay in horumarka waxbarashada sare ay lagama maarmaan u tahay taageeridda bangiyada oo haddaba maalgelin u sameeyey.
Maalgelinta bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil waxaan guud ahaan ku ammaanayaa ganacsiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bangiyada Soomaaliyeed kaalinta lixaad kale ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo fursadaha ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Bangiyadu dhinacyo badan ayay runtii saameyntoodu ay ka imaanaysaa. Marka koowaad waxay ka imaanaysaa dhanka la xiriirta maalgelin inay u sameynayaan. Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil aad uu noogu caawiyey maalgelino kala duwan inuu noo sameeyey intii jaamacaddu ay shaqaynaysay, oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta la xiriirta in uu noo maalgeliyey dhul aan u rabno mustaqbalka inaan ka dhisno kambaska jaamacadda, oo dhul aad u ballaaran ah. Waqti runtii aan aad ugu baahnayn ayuu naga caawiyey bangigaas arrintaas.
Premier Bank waxa uu maalgelin u sameeyey qaybo kala duwan sida Sunrise Apartment, Kobac Balasa oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada, Agaasimaha isbitaalka Dr Sumayd ee jaamacadda Simad, Cabdixamiid Xasan Wehliye, ayaa sharaxaya maalgelinta Premier Bank ee isbitaalka Dr Sumayd.
Isbitaalkan waxaa maalgeliyey oo dhismihiisa yani bixiyey kharashaadka ku baxayay oo dhowr milyan oo dollar ah waxaa bixiyey maxaa la yani bangiga loo yaqaano Premier Bank. Isbitaalka maanta yani waxaa ka faa'iideysto oo shaqo abuur oo ka helay oo fursad ahaan shaqo oo helay dad kor u dhaafaya 60 qofood. Isbitaalka asigoo ah isbitaal hadda iska cusub oo bilaaw ah oo just hadda furan, maxaa leeyahay, si official u furan, maxaa leeyahay, muddo 5 bilood ah. Hadda ilaa hadda waxaa ka shaqeeyay 60 iyo dhowr qofood oo ka shaqeyso. Waxaana qiyaasaysaa haddii ay imaato yani waqtigiisii uu u saamaxo yani uu sii jiro in dadka ay gaari doonaan boqolaal. Sidoo kaleetood isbitaalka waxaa u yimaado bukaano kala duwan. Isbitaalka haddeertaan ilaa hadda wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Qeybta cudurrada haweenka oo ay joogto dhakhtarad yani la yiraahdo Soomaaliyeed oo Doctor Maryama loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa joogo dhakhtarka carruurta. Dabcan waxaa labadaas hadda ugu soo hormaray waxay tahay baahiyaha gaarka ah ay qabaan, yani maxaa leedahaa, yani dhinaca dhalaanka iyo hooyada oo ay yani annaga aan xoogga saaraynay tayadeeda iyo yani sare u qaadisteeda.
Luul Cismaan Shire waa milkiilaha Samaal Tower iyo ganacsiga ay halkaa ku leedahay, waxaana ay sheegtay in ay sii kordhayaan dadka la maalgelinayo, taasina ay ku ammaan ku leeyihiin bangiyada dalka qayb weyna ka qaadanaya horumarka dalka.
Wallaahi bangiga Dahabshiil aniga muddo badan oo inta aan ganacsigayga waqtiyadii burburkii kadib inta badan ee iyagu hana qaadeen, wadamo badan aan kasoo shaqeeyey, ha noqoto Yurub, ha noqoto Asia, ha noqoto Africa, in badan 80% ama 90 ama dhehe.
Dhiirigelinta bangiyada gaarka loo leeyahay ay dadka ku maalgelinayaan ayaa timid kadib markii dowladdu ay dhammaystirtay sharciyada iyo nidaamka maamul wanaagga, sidoo kalena ay samaysay xeerarka lagu dhiirigelinayo maalgelinta gudaha iyo midda shisheeye, waana tallaabo muujinaysa isbeddelka iyo kobaca ku socda dhaqaalaha dalka.
Howlwadeenada wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee goobaha danta guud lagu dhisayo. Wariyaheena arrimaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan Buraale ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa markii sagaalaad si mug looga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, gaar ahaana xarunta madxafka qaranku ka soconayo dhismo baaxad loo dib loogu dayactirayo. Maareeyaha guud ee wakaaladda howlaha maraakiibta ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Injineer Qaasin Axmed Cabdulle, ayaa bogaadiyey qof kastoo ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaaliyeed ee wasaaradaha ka tirsan saldhigoodu yahay Muqdisho oo hawshaasi aan kala dambayn lahayn uga qayb galay oo ku kaltamay siday kaalintooda uga qaataan na aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku boorinaynaa Soomaalidu meel kasta hay joogto inay dalkooda dib u dhistaan. Waxaanan ku boorinaynaa in ay ku midoobaan wixii ka ba'ay oo ka burburkii Soomaalida uga baasamay inay dib u soo kabtaan, inay ku midoobaan baan ku boorinaynaa.
Wejiga sagaalaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa la kowsaday iyadoo lasoo qabtay shaqooyin baaxad leh oo laga gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo, dhowaana noqon doono kuwo xadhigga laga jari doono. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Hoob ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay shahaadooyin lagu maamusayey afar abwaan oo Soomaaliyeed waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu bogaadiyey kaalinta ilaalinta afka Soomaaliga ay kaga jireen abwaanadaasi. Allah u naxariistay abwaanada Maxamed Cali Kaariye iyo Sahal Macalin Ciise oo geeriyooday iyo Xasan Xaaji Maxamed Gulwade Iyo Cabdidhuux Yuusuf oo nool ayaa jaamacadda Hoob maanta waxa ay ku maamusay shahaadooyin doorkii halabuuradan ay ku leeyihiin kobcinta horumarinta hidaha, dhaqanka iyo afka Soomaaliga, kuwaasoo suugaan dhaxalgala u sameeyey dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Zaylici oo ah madaxa xarunta hidaha iyo dhaqanka jaamacadda oo xafladan soo agaasintay ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa ay ku xusheen afartan abwaan.
Marka afartooda waxaan kusoo dooranay labada nool, mataqaana waa odayaasha iminka dee jilib culusta ah ee fankii Soomaaliyeed ayaa hadda inagala sii joogaan. Labada kalena Maxamed Sahal Macalin Ciise waa macalinka, waa abwaanka dhan ee luqadda maymayga maaragtay dee kaalinta ku lahaa ee hormariyey. Marka mudnaan buu leeyahay, inkastoo ay ahayd intii dee uu noolaan in la abaalmariyo, laakiin ummaddiisa ayaa abaalmarinaysa, laakiin tani waa shahaado xasuus ah.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay xafladda ayaa waxa ay ka sheekeeyeen ahamiyadda afka uu u leeyahay ummadda.
In la baro ardada waddankooda, taariikhdoodii, wixii lasoo maray, dadkii soo halgamay, sidii dadkii lagada 15-kii, 13-kii dhalinyarada ahaa.
Haddaad u malayseen 72-dii inay ugu horreysay goor af Soomaaliga wax laga qoro oo wax lagu qoro, haddaad u malaynaysiin, saas maahan arrintu. 1700, waa ku celinayaa, 1789-kii waxaa soo baxay qaamuus 4000 oo eraya oo Soomaali English ah iyo English Soomaali ayaa soo baxay. Ilaa berigaas iyo ka horba waa la qorayaa afka.
Gudoomiyaha jaamacadda Hoob, Profesor Najiisha Cabdilkariim, ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin sooyaal taariikheed oo aada u fac weyn, hase yeeshee qaar badan oo ka mid a aysan ka warqabin.
Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin dad fac weyn. Etoobiya ayaa la yidhahdaa taariikh waxay leedahay 3000 oo sana. Annagu waxaan leenahay 9000 oo sano. Haddaad DNA-ga eegtaan, wax cilmi in lagu wada hadlaa loo baahan yahay, muran iyo mataqaanaa qiila waqaala looma baahna. Waxaa la yidhahdaa lowlaa limaada lakaana alximaaru faqiihan. Haddaan wax la isweydiinayn oo la is oranaynin hal la buruuf gareeyo, dee dabeerkaaba noqon lahaa faqiih iftooda, inkastoo hadda kuwa aan dhaamin ay iftoodaan. DNA-ga la qaado ee dhiigga istiraaca marka la eego, cunsurka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay awowgii dhowr boqolaad ee maanta 7-da bilyan, 8 bilyan ku dhowaadka adduunka jooga ayuu la mid yahay.
Ka sokow labada abwaan ee wafaaday ee shahaadada lagu xusay, waxaa goobta ka maqanaa labada kale. Sababtan waxaa lagu sheegay inay xanuun iyo safar ay ku maqan yihiin, iyadoo xusid mudan tahay in xafladda ay joogtay islamarkaana shahaadada u guddoontay Shamso Cali oo la dhalatay abwaan Maxamed Cali Gaariye, Allah u naxariistee. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wararkaasi telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan.